فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
فيها أزواج
مطهرة وهم فيها خالدون.
Sida ku xusan taariikhda geyga Soomaaliyeed, sida kaliya ee diinta looga baran jiray waxa ay ahayd qaabka loo yaqaano xeraysiga, waana dhaqan ay ku soo diin barteen, sidoo kalena ay mahdiyeen culimo badan oo Soomaaliyeed. Sababta ugu weyn ee loo xeraysan jiray ayaa ahayd cilmiga diinta oo meelo yar ku koobnaa, dadka oo dhanna aanan wada gaari karin. Laakiin hadda oo cilmiga diinta uu aad u faafay, weli Muqdisho waa magaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay gobollo kala duwan uga soo cilmi doontaan. Caadi ahaan dadka xerta ahi waa kuwa ay ka go'an tahay barashada diinta iyo ku dhaqankeeda, isla markaasina meelaha ay yimaadaan aanan ku lahayn ehel iyo qaraabo.
Waxaan u imaaday waxbarasho.
Si fiican.
Waxbarashada soo xir waaye.
Waxbarasho.
May meel qaab le aan ku jirin ma haysto.
Haye.
Dugsigaan iska joogaa.
Haye.
Marmar waa la xalaa, marmar raashin waa la waayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xeraysiga u soo aaday. Waxa in badan oo la mid ah uu kala siman yahay in Muqdisho aysan degganayn dad ehelkiisa ah. Daruufo kala duwan ayuu inoo sheegay in noloshiisa xirnimada haatan ay ku gadaaman yihiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan la dhahaa Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Waa gartay.
Waxaan ka imaaday Baydhabo.
Si fiican.
Gaar ahaan Bonkay.
Si fiican.
Waxaan u imaaday waxbarasho.
Si fiican.
Waxbarashada soo xir waaye.
Waxbarasho oo diini ah mise maadi?
Diini ayaa u imaaday, cilmiga inay barto, qur'aankana barto.
Si fiican. Haye. Marka xer baa tahay?
May meel qaab le aan ku jirin ma haysto.
Haye.
Dugsigaan iska joogaa.
Haye.
Marmar waa la xalaa, marmar raashin waa la waayaa.
Haye.
Waa iska joognaa.
Sidaas taan adiga cilmiga inaad raacataa ku sidaas aad jeceshahay?
Haa.
Si fiican.
Waan ii suurtagal leedahay.
Haye.
Saas weeyaan.
Waa gartay. Marka caqabadaha hadda aad wajahaysiin maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan haddii la isku dayo in cid idinku jilo kale, caqabadaha ka imaan kara maxaa ka mid oo
Wada dharka hataa ma la haysto.
Haye.
Raashinka ma la helay.
Haye.
Marka aday qaaba oo saas ay jiraan. Aan dharkii halkii oo markii soo xiraay la imaaday. Iyo waxaas ma wax kale ma haysto.
Haye.
Marka qaab oo saas Ya.
Cilmiga raacataa adi hadda? Waxaa kutubada cilmiga raacataa?
Haa, kutubada cilmiga raacdaa.
Si fiican.
Xadiis iyo axkaamtii oo intaas akhrisana.
Waxaa jiro isbeddello ku dhacay sida bulshadu waayihii hore ay ula falgeli jirtay qofka xerowga ah, waxaana muuqata in mudnaantiisii in badan oo ka mid ah hoos loo dhigay. Waayihii hore haddii qofka xerowga ah uu yimaado magaalo uu cilmi u soo doontay, waxa ugu horreeyo ee loo qaban jiray waxa ay ahayd in lagu jiro xaafad kale oo ugu yaraan uu ka heli karo cunto iyo sidoo kale qabays. Laakiin hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kasii dabar go'aya dhaqamadaasi. Laba sabab ayaana loo tiiriyaa. Waa kow, nolosha dadkii hore iyo kuwa hadda oo aad u kala duwan, iyo tan labaad oo ah shakiga siyaasiga ah ee saameeyey nolosha bulshada.
Waagii hore gobolada loo xireysan jiray. Haddii gobolada loo xireysto, qofka xerowga ah meeluu ku jilnaan jiray, guryahu ku jilnaan jiray. Hadda marka goboladii waa laga soo wada orday, Hamara lasoo wada galay, dagaaliyo iyo yani waa ka dhibaato jirta, abaar iyo waxbaa lagu soo orday. Waxbarashadii waa saamixi weysa goboladii, mashaa'ikhda laftigooda Hamaray kusoo aruureen. Marka haddii Hamar la yimaaday, waxaa la rabaa sidii waagii ay jiri jirtay tacalluqii in la helo, dadka in meel lagu jilo waa la rabay, waa la waayey. Laba arrimoodana loo waayay: Magaaladii oo iska akiran oo yani waa kasta shaqa aan la-aan, dadka laftooda wax ma haystaan inta badan, sidii horta lama ahan, iyo yani dadkii oo wada shaki la wada noqdo, qof meel oo ka yimidba aan la ogeynin meel lagu jilo, waa laga intaasna waa laga baqay. Lamadaas arrimooda hirta xuquuqdooda ku dayacantay.
Inkasta oo aan idinla wadaagi doono warbixin taabanayso dhinacyo kala duwan oo ku saabsan nolosha xerowga ee zamankan, haddana warbixintan kooban waxaa dhaliyey.
Laba idin wici laheen oo waxaana wacay arrin jirto. Wadaad hadda waa maqan yahay, hirta ka mid ah, kutub akhrisoo jiraa oo goboladaas Baay Bakool noogu yimid. Iyadoo salaad subax la dukahayo wuxuu arkay, waxaa yani baahi la dhacay. Markuu dhacay aan aragnay ma xanuunsan yahay, waa la baaray, waxaa la ogaaday in badar ugu dambeysa shalay subaxdii. Kadib anaga hoos ku aragnay dadkan ama meel lagu jilaaho, dad muxsiniina jiraane, ama meel loo yeela haan isdhahnay.
Waxaan leenahay nambarka nagala soo xiriiraya 02 aan leenahay 95 06 17.
Si fiican.
Waxaan leenahay 02950617. Nambarkaas qofkii dadkan danaynayo oo ka ducaysanayo oo yani waa kaasa.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.